Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, inta habeen u tahay habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan filan rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale aan uga hadlayno platform updates ama platformyada halkan ama channelkan aan soo geliyo kuwooda markaa shaqeynaya updatekooda hadduu Ilaahay idmo ayaan uga hadli doona muuqaalkan. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelka soo boqonayso, fadlan subscribe garey, gambaleelka furo, ka mid noqo bahda ku xiran channelka, kana faa'iidaysta macluumaadka halkan markaa la soo geliyo. Sidoo kale Telegramka iyo WhatsApp groupka qaybta hoose aan kuusoo dhigay soo gal si aad u noqotid qof updated ah. Waa tahay ama ula socotid updateyada groupyada markaa ama discussionada iyo niqaashyada ka socda groupyada insha Allah. Sidoo kale platformyada ama fursadaha way badan yihiin halkan aan kusoo gudbiyo. Waxaan insha Allah biidnillah aan kaa codsanaya inaad booqatid qaybta playlistiga, kadibna aad kasii dooratid forex haddii aad u baahan tahay forex aad ka dooratid. Haddii aad u baahan tahay platformyada ku shaqeeya cryptocurrency oo kale, ayadana aad sidoo kale waa booqan kartaa cryptocurrency-ga maarata platformyada ku shaqeeya. Okay, ayadana mid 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 markaa u booqan kartaa oo waa soo daawan kartaa. Okay, waa tahay hadduu Ilaahay idmo markaa kii ka anfaco platformkii ka anfaco ayaad qaadan doontaa haddii aad rabtid inaad markaa qaadatid, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa insha Allah biidnillah. Sida caadada noo ahayd maaragtay muuqaal walba aan kuusoo gudbiyo ha u qaadanin talo markaa maalgashi, waxaad u qaadataa fursad aad ka faa'iideysan kartid ama aad iska dhaafi kartid. Sababto waxaan ognahay fursadaha online dhammaantood waxay leeyihiin riski, so ha u qaadanin guarantee, hana u qaadanin 100% ma jirto. There is no guarantee, there is no 100% guarantee ma jirto. So everyone should be responsible markaa trading riskigiisa iyo sidoo kale risk capitalkiisa isagaa mas'uulka ah. Waa tahay aan u gudagulna markaa platformka ugu horeeyo aan markaa ka hadli doono. Wuxuu noqonayaa platformka magaciisa la yiraahdo Aurum ama company magaciisa la yiraahdo Aurum. Platformka ama companygan faahfaahintiisa dheeriga haddii aad ama faahfaahintiisa guud haddii aad u baahan tahay, waxaad kasoo daawan kartaa qaybta playlistiga Aurum muuqaalkan kasoo diyaariyey, qaabka la isku diiwaangeliyo, qaabka uu shaqeeyo, muddaduu soo shaqeynaya, waxaas oo dhan. Haddaba platformkan oo ah Aurum platform muddo 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaad shaqeynayay oo leh track recordkiisa, waa platform ku shaqeeya AI ama teknolojiyada AI-ga, khaasatan trading AI-ga crypto gaar ahaan. Wuxuu leeyahay productyo kala duwan. Companygan wuxuu xaqiijiyey inuu yahay company real ah oo sax ah, inkastoo lacagta lagu diraayo uu ka haysanayo, laakiin haddana saasay tahay productyo kala duwan oo sustainability-ga markaa ka caawinaya ayuu leeyahay. Taasaa keentay inuu markaa muddadaas uu sii jiro, weliba uu la qabsado waaqica hadda suuqa cryptocurrency-ga caalamka sida Yurub oo kale iyo markaa meelaha qaar restrictionada iyo markaa xanibaada laga saaray uu la qabsado ama la jaan qaado. Taas ayaa keentay maadaama uu mar walbaba uu xagga regulationka iyo xagga markaa horumarada xagga AI oo kale uu sii ballaarinayo, wuxuu kusoo daray markaa maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey AI kala duwan, productyo kala duwan, exchange markaa physical card, wallet kala duwan, waxyaalo badan markaa horumar lagu soo daray ay welina sii wadaan. Dadka markaa iskale community ka dambeeya barnaamijkan ama platformkana waa dad doxy ah ama dad markaa suuqa cryptocurrency-ga markaa ku leh muxuu ahaa waxay ku leeyihiin sumcad weyn oo lagu yaqaana sida CEO-ga oo ahaa markaa xubin ka tirsan Binance ka tirsanaan jiray oo si fiican loo yaqaano, oo 24 saacna visibility-gooda iyo dhaqdhaqaaqooda xagga markaa activity-goodana uu yahay mid muuqda oo mar walbaba heegan u ah ama soo gudbiyo waxyaalo kala duwan, haddii ahayd invite, haddii ahayd sponsorship, haddii ahayd horumaro kala duwan, daily Zoom call la qabto, intaba way sameeyaan. Haddaba platformkan anaga waxaa naga quseeyo Quant Alpha oo ah agent ama AI agent kuu shaqeynayo oo ayaga ay ku tilmaameen inuu yahay non custodial, macnuhu yahay lagama haynayo lacagtaada, smart contract ku jirtaa. Smart contractigooda oo ah midka ay hacken ama ay soo saartay ama ay soo baartay oo ku guuleystay oo maalin dhaweyd ay channelkooda soo dhigayeen in marka uu maray labo xaggaas laba jeer ama laba weji oo uu maray audit ama baaritaan uu maray oo wax dulduleel ah laga waayay. Anyway, Quant Alphana quseeyo oo celcelis soo saaraya 1% maalinkii, average 1% bishii 30%. Hadda waxaan ku jirnaa promotion ku eg bishan 22deeda oo wax markaa lagama goosanayo profit sharing ah. Wixii ka dambeeya 22 dad waxaa jira hadda laga goosanayo oo hore marka hadda qofkii kusoo biiro waa laga goosanayo profit sharingka.
Laakiin promotion bishii hadda lasoo dhaafay June 22-deeda bilowday oo 22 bishan ku eg ayaa jiro oo aan waxba lagaa goosan doonin, laakiin wixii ka dambeeyo 15% ilaa 35% uu gaaraya ayaa lagaa goosan doonaa. Waa tahay, lacagtaadan anytime la bixi kartaa, profitkaagan waa la bixi kartaa. Waxa ugu yar $1 iyo kasii xataa waa lasii bixi kartaa. Oo hadda beryahan dambe xataa waxay ka dhigeen speedka runtii pretty awesome waayo, oo markaa xagga degdegsiimaha oo kale, speedka oo kale, wuxuu kuugu soo gaaraya in less than 3 minute, 5 minute kuugu soo gaaraya. Okay, Quant Alpha haddii aad u baahan tahay, linkii qaybta hoose aad ka heli doontaa insha Allah. Muuqaalkan soo daawo qaabka isku diiwaan geliyo. Wuxuu kaaga baahan keliya license ama license 20 san, $20 oo hal sano ah, iyo ugu yaraan $250 inaad maalgashatid iyo wixii ka badan, kadibna aad halkan ku shubatid adigoo isticmaalayo BNB Chain ama isticmaalayo maaragtay Tron. Okay, labadaas network. Waxaadna ku xiranaysaa walletyadaada Web3, walletyada ku xiran doontaa sida Binance Web3 Wallet, OKX Web3 Wallet, Bybit Web3 Wallet, Trust Wallet, MetaMask Wallet oo kale, Token Pocket, SafePal, walletyada loo yaqaano non custodialka ama Web3. Okay, waa tahay, 1% celceli soo saaraa. Profit sharing weliga hadda wuu markaa dadkii promotionka ka qayb qaatay 22 wixii ka dambeeya laga goosan doonaa. Waa tahay, haddaba platformkan xagga weli partner programkiisa ama affiliatekiisa kama soo maanan kasoo hadlin, maran kasoo hadli doonaa, laakiin waa arki kartaan inta uu ku daray, faa'iidada uu ku daray, win ratekiisa, tradeadii arki kartaa inta uu soo saaray, tradeadii loss iyo profit intaba, inta lagu xiray faa'iido, tradeadii statuskooda, haddii khasaare la galay, haddii faa'iido la galay arki kartid, ama si scalping ahaan uu qaataa, yani pairarkii uu qaatay, long ama short kuu u gala, halkaas kala soconaysa. Okay, sidoo kale platformka labaad inoo xigi doono wuxuu noqon doonaa Xfusion. Xfusion waa platform ama community. Wax platformka waxaa soo diyaariyay dad markaa community xagga teknolojiyada, AI-ga iyo markaa cryptocurrency-ga iyo waxyaalahaas maaragtay aad ugu takhasusay. Waxay soo gudbiyeen ama ay soo saareen barnaamijkan leh copy trading-ka oo aad uga faa'iideysan kartid suuqa forex-ka iyo suuqa markaa cryptocurrency-ga, credit cardyo, productyo kala duwan ay leeyihiin. Haddaba Xfusion waa way madax bannaan yihiin, wax lacag ay kaa haynayo ma jirto. Copy trade-ka aad ku xiranaysid productgooda ama AI-gooda aad ku xiranaysid waxaa si toos ah uga heli kartaa Tag Market uu ku jiraa adigoo halkan usoo marayo. Muuqaalkan kasoo diyaariyay dib ugu laabo, laba muuqaal aan kasoo diyaariyey qaab markaa si faahfaahsan ayaan markaa ugu sharaxay, waad kasoo daawanaysaa insha Allah. Xfusion waa maxay? Waa qoladii copy trade-ka bixinayay. Halka copy trade ama trade uu ka dhacayna waa Tag Market ama brokerka loo yaqaano Tag Markets loo yaqaano, halkaas ayuu markaa ka dhacaya ama ka qabsoomaya. Haddaba waxay ku siinaysaa wax loo yaqaano copy xcan oo ah qaybta forexka, L1 ama Bit One oo ah exchange-gan Bit One loo yaqaano, asagana mar dhow lagu soo dari doono copy trade-ka oo markaa suuqa cryptocurrency-ga ah, ayadana waa lagu soo dari doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale waxay leeyihiin oo hadda testing ku socda walletkan iyo debit cardkan ayaa hadda wuxuu ku socdaa, ama debit cardkana wuxuu ku socdaa wax loo yaqaano testing ama tijaabo ku socdaa. Markii lasoo diyaariyo wuxuu leeyahay card virtual ah oo si online wax uga gadan kartid iyo mid oo physical ah oo lagu soo ship garayna asaga laftigiisa online-ka, eBay-ga, Alipay-ga, Amazon-ka, maaragtay Google Pay-ga, Apple, wax dhan aad ku gadan kartid, oo micnaheeda meel kasta dunida aad ka joogtid fiat iyo cryptocurrency intaba aad ku shuban kartid. Okay, waa kaar labadaba macnaha lacagaha fiatka sida euro, USD, GBP, AUD, lacagaha markaa loo yaqaano fiatka aqbalaya ama ogolaanaya aad ku qaadan kartid, ku load garaysan kartid lacag badan, sidoo kalena cryptocurrency sidoo kale aad ku qaadan kartid. Waa tahay, haddaba productyadan leeyihiin ama ay hayaan Xfusion qaybta copy trade-ka forex-kana waxay ku lamaanaysan yihiin ama bahwadaag la noqdeen nimanka la yihahdo Tag Markets. Tag Markets waxay ka caawinaysaa inay dadka siiso oo soo mara halkan soo mara in ay siiso 24 jibaar ama wax loo yaqaano amplifier or boost, inay siiso oo lacagtooda ay u kordhiso ama u badiso. Haddaba lacagtaas lagu kordhiyey, lagu badiyey, laba qeyb aa uga faa'iidaysan kartaa: in aad ku xiratid AI-gooda ama AI-ga ay bixiyaan, laba AI ay bixiyaan, Sonic iyo New FX ay bixiyaan qoladan loo yaqaano Xfusion, ama si toos inaad adigaba ku trade gelisid oo ah lacag funded ah adiga lagugu trade geliyo adigoo ilaalinaya maximum drawdown-ka. Haddii aad 12x dooratid, waxaad ilaalinaysaa 10% drawdown ah. Haddii aad 24x dooratidna, waxaad ilaalinaysaa 5% in marka drawdown-kaada uu ka bato ama ka kormaro. Marka adiga ku trade garinaysid oo aad tahay aad doonaysid inaad ka faa'iidaystid lacagtaas maaragtay 12x ama 24x ka, 12 jibaarka ama 24 jibaarka lagu siiyey.
Haddii aad botka ku xiranaysidna, uma baahnid, welwel ma lahan, sababtoo ah botka khasaarihiisa 1% ama drawdownkiisa 1% ma gaarin. Waa record laga hayo ilaa 2024-tii oo idinla wadaagay, idin tusay muuqaalkaas. Haddii uga laabanaysa qof walba oo danayna, insha Allah. Okay, haddaba dadka qaarkooda waxay weli ku wareersan yihiin. Waxaad ogaataa markii lacagta lagu 24 jibaar lagaaga dhigo, tusaalahaan kale $1000 maalgashatay, waxaa lagaaga dhigay 24x lagu dhuftay, $24,000 ku noqotay. Botka markii uu lacagtan ku shaqeynayo wuxuu soo saaraa celcelis 1.1 ayuu soo saaraa, oo u dhigmato $264 u dhigmato. Kadibna waxaa ka goynaysaa 30% oo ah faa'iida qaybsigii ayaad ka goynaysaa. Okay, so adiga waxaa kuu saaraya 184. 184-kaas marka lacagtaada saxda markii loo qaybiyo waxay noqonaysaa, lacagtaada saxda markii loo qaybiyo $1000 waxay noqonaysaa times 100, waxay noqonaysaa 18.4. So marka celcelis lacagtaada saxda markaa ku qiimeyna waxaad helaysaa 15% ilaa 25%. Halka lacagta 24x markaa ku qiimeynana botka wuxuu ku saaraya 1.1, 1.2, sababtoo ah waxaad ku dhufanaysaa 24x kaasaa ku dhufanaysaa. So difference waad dareemi kartaa, marna lacagta badan percentage-ka yar, marna percentage-ka badan lacagta ayaa markaa yar. Okay, so marka qaabkaas ayaad u xisaabsanaysaa. Qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto labada dhinac uga faa'iidaysan karaa, inuu iskiis ugu trade gareeyo hadduu trader yar rabo inuu ka faa'iidaysto, sababta lacagtaas lagu siiyey ma ahan lacag challenge iyo waxaad marsiinaysa ma ahan, waa lacag sax oo funded ah oo isla markii aad ku trade gareyn kartid. Okay, brokerkaasina kala shaqada ka soconaysa ama ka dhacaysa. Platformka saddexaad ama fursad saddexaad waa Crypto Flowbot. Crypto Flowbot waxay ka mid yahay ama ay ka mid tahay fursadaha aan markaa daawada halkan kugu soo gudbiyo oo ah suuqa cryptocurrency-ga ku saabsan. Waa AI ama bot kugu shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga, labada suuq ee loo yaqaano spot market-ka iyo futures market-ka. Okay, botkan wuxuu keliya kaa rabaa in aad iibsatid license, aad bixisid $120 oo sanadkii mar la bixiyo, iyo gas inaad ku shubtid walletkooda. Gaska aad ku shubaysid walletkoodana $10 u yar. Ulajeedada laga leeyahayna waa maxay? In maadaama tradeyada faa'iidada ku xirmo, waa haddaba kuwa faa'iidada lagu soo xiro, in lagaa goosto 20% ay kaa goostaan, 80% adigaa iska leh. Wixii lagu shaqeeyo waxaa laga goosan doonaa faa'iidada, maadaama exchange-gaada aad ku xiraysid oo lacagta botka uusan kaa haynaynin. Botka waxaad ku xiraysaa exchange-gaada, sida waxay la shaqeeyaan oo keliya Binance iyo Bybit. Markaad ku xirtidna si toos ah waxaa markaa lacagtii lagu shaqeeyay, faa'iidada lagu shaqeeyay, gaaskay ka goosanayaan, maadaama awood ay usan lahayn inay lacagtaada ay kala baxaan ama ay ka goostaan exchange-ga. Okay, midda exchange-ga awood uma lahan. Haddaba suuqa ama muxuu ahaa Crypto Flowbot waa boodadka hadda jira kuwooda midkooda ugu fiican ama kuwa ugu fiican uu kamid yahay. Wuxuu markaa ay leeyihiin stop loss iyo take profit oo labada suuqba aad ku isticmaali kartid, spot marketka iyo futures marketka. Iyo wuxuu leeyahay qayb signal ah automated, iyo wuxuu leeyahay qayb custom mode ah. Tradeyada asaga kuu qaadayo, coinsada asiga ama tokenada asiga kuu doorayo, pairarka lagu trade gareyn lahaa, directionka asiga kuu doorayo, signalaha qaadan kartaa. Si haddii aad trader tahayna signalka aad markaa qaadanaysid chartka ka fiirisid, asaa doonto u isticmaali kartaa adigoo botka adeegsanayo si markaa semi automated ah. Isagana markaa qaybta marketingiisana waan kasoo hadlay, qaabka u shaqeynana waan kasoo hadlay. Asagana waxaad ku xisaabtantaa celcelis 15% ilaa 40% haddii markaa uu yahay suuqa suuq fiican. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Suuq fiican oo dhaqaaq fiican leh ayaan ka hadlaynaa. Okay, ama suuqa hoos ha u dhaco ama suuqa kor ha aado, labadaba faa'iida ayaad ka qabanaysaa hadduu yahay suuqa suuq dhaqaaq leh. Laakiin hadduu suuqa dhaqaaq lahayn, maybe waxa laga yaabaa 10%, 12%, 8%, 15% meelahaas inay heshida laga yaabaa. It's all about waxay ku xiran tahay marketka iyo situationkiisa ku xiran tahay, maadaama wax tradekii ama uu ka dhacay suuqaas wax walba ay ku xiran yihiin. Okay, platformkan waa platformka saddexaad haddaad inaad ka faa'iidaysid wax jawi degan ah oo lacagtaada ay kugu jirto brokerkaaga ama exchange-gaada kugu jirto. Crypto Flowbot iyo Xfusion ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Waa platformyada markaan dhihi karo riskigoodu waa minimum ama waa low. Okay, platformka afaraad oo ah platform aan hore ugu soo gudbiyey halkan oo magaciisa loo yaqaano Polar Tensor. Okay, Polar Tensor waa maxay? Waa isagana sidoo kale fursad kale ama company kale oo ku shaqeeya suuqa cryptocurrency, khaasatan suuqa markaa spot marketka oo keliya, ma ahan futures marketka, spot marketka bes uu ku shaqeeya. Haddaba platformkan wuxuu soo baxay dhamaadkii sanadka lasoo dhaafay, laakiin wuxuu si toos usoo shaacbaxay bilowga sanadkan January aan ku jirno ayuu si toos usoo shaacbaxay. Platformkan waxaan dhan wuxuu ku shaqeeyaa spot market. Wuxuu isticmaalaa AI ama teknolojiyada artificial intelligence-ga, garaadka macmalka ayuu isticmaalaa. Si toosan wuxuu ku tusaa tradeadii oo live ah, kuwii la khasaaray, kuwii la faa'iiday, halkaas kala socon kartaa.
Wuxuu soo saaraa celcelis 15% ilaa 22% bishii ayuu soo saaraa. Haddaba platformkan wuxuu kaa rabaa oo keliya lacagta ugu yaroo la maalgashto waa $100. 100-kaas dollar, $20 ka mid ah waxaa lagaga goosanaya license, ama lacag walbo aad maalgashatid oo $100 ugu yartahay wixii ka badan aad lacag walbo aad maalgashatid, 20% lagaa goosan doonaa oo license ahaan lagaaga goosan doono, marketingkii waxaasna lagu bixin doono. Inta kuusoo hartan baa kuu shaqeynaysa. Haddaa $1000 maalgashatid, $200 lagaa goosanaya, $800 ayaa marka kuusoo haraysa lagugu shaqeyn doonaa. Labadaas boqol oo dollarna waxaa loo kala qaybin doonaa marketingka iyo howlahaasa lagu bixin doonaa oo license ahaana loo goosan doonaa. Okay, company ayaa license ahaan u goosanayso. Haddaba platformkan weli wuu shaqeynayaa oo dhowr isbedelo badanaa soo maray. Dhowr jeer waxaa la isku dayay xataa attack in lagu sameeyo, lasoo weeraray. Way kasoo gudbeen, way kasoo badbaadeen, way horumariyeen, security u adkeeyeen, haddana way shaqeynayaan, weli sita u shaqeynayaan. Dadka ka dambeeyana waa dad markaa la yaqaano ama aanan ahayn dad isqarinayo, dad real ah oo sax ah, companyga dadka daadihinaya ama ka dambeeya. Okay, barnaamijkan iyadana still wuu shaqeynayaa. Dadka markaa daneynayo oo ama rabo in faa'iido iska dhexdhexaad ah oo jawi degan ah oo minimum oo risk badan aan lahayn, waa kan platformkaagii. Okay, kusoo dhowow. Laakiin haddii aad tahay qof markaa ku dhufoo ka dhaqaaq jecel oo faa'iido badan bishii 50%, 80%, 100% rabo ama 500% rabo, platformkan kaagii ma ahan oo waxa waaye markaa kuma anfici doono insha Allah. Polar Tensor haddaba waa waxaan dhahnay saas uu u shaqeeyaa. Maalin waxay kusoo dareen shalay aan jeclay inay ahayd mise daraad, waxay kusoo dareen AI adiga marketing, qaybta marketing ku caawinayo, waxyaalo badan markaa kaa caawin doono xagga funnelka saleska iyo waxyaalo badan ku record gareyn doono, data walba markaa kuu sameyn doono ayay kusoo dareen. Waa AI loogu talagalay xagga marketingka iyo xagga data aruuriska iyo waxyaalo badan oo kaa caawin doona ayaa lagu soo daray. Maahna qaybta trade-ka, AI-ga trade hore u shaqeynaya. Okay, hadda sidoo kale waxay rabaa inay xafiis ka furaan Hong Kong oo markaa August dhici doonto insha Allah haddii laadmo, oo channelkooda markaa ay kusoo gudbiyaan wax walba ay qabanayaan. Platformkan waa platformkii afraad haddii aad ka faa'iidaysanayso, welcome. Platformka shanaad oo aan uga hadli doono muuqaalkan platformada ama updateka platformada waxaa loo yaqaanaa OneTrade.ltd. OneTrade.ltd waa platform aan hadda kahor kasoo hadlay, laakiin magacan aan wadanin oo magac markaa ka duwan kan watay oo magaciisa la yiraahdo Arbcore ama ARB Core, oo ahaa company ama platform ku shaqeeya crypto arbitrage ku shaqeeya. Okay, crypto arbitrage waxay tahay iyo qaabka u shaqeynayana muuqaalkaas dib ugu laaban doontaa. Laakiin kambanigan markuu muddo shaqeynayay, dhowr bilood markuu shaqeynayay, waxaa dhacday in lagu sameeyo suspension lagu sameeyo, maadaama badanaa arbitrage uu ka dhaco exchange-yada, khaasatan markii la dhaho arbitrage-kana DEX-iga ahayn oo centralized exchange ka dhaco, oo sida Binance-ga iyo markaa Bybitka ama exchange-yada centralized loo yaqaano ka dhaca. Badanaa waxaa lagu xujeeyaa in API-ga delist lagaaga sameeyo ama in maaragtay API-ga lagaa xiro ama in lacagtii lagaa suspend gareeyo ama froze lagaa saaro, lagaa xanibo. Si waxay markaa mar qaar imaado inay ku dhahaan soo cadday lacagta meesha ka keentay, oo qaybta money launderingka markaa anti money laundering ku qabsadaan, oo halkaas taasaa ku dhacday. Marka lacagtii wax yar ay ka hayeen way dhici weysay in lacagtii ay kasoo ceshtaan. Looyaro badan iyo howlo badan ay geliyeen, laakiin way dhici weysay. Si ogow wuxuu dhowr markaa qaban jiray isbuuciiba laba mar wuxuu qaban jiray ama saddex mar ka badan mar qaar uu qaban jiray Zoom call uu ummadda ama bulshada ku xirneyd uu kalsoonida dib ugu soo celinayo, una sheegaya in platformka uu ka maarmi doono exchange-yada waaweyn, si markaa u samaysto exchange ayagoo gaar u ah, markaa trade-kii ka sameeyaan ama API-gooda ku xirtaan, maadaama waxay arbitrage ay yihiin oo exchange raqiiskiga laga soo gadaayo, exchange uu qaaliga lagu gadaayo. Haddana waxay sameeyeen dadkii hore ugu jiray inta badan 80% dadka lacagtoodii way usoo noqotay oo faa'iido ayay ka sameeyeen. Dad yaroo kooban ayaa jirtay markaa aan lafooda usoo laabanin. Dadkaasna waxaa la sameeyey ama dadkii o dhan waxaa lagu xujiyey in lacag dheeri ay ku shubtaan si lacagoodii hore loogu soo celiyo. Macnaha waxba ma haye, lacag keen aan ku shaqeeyo, markaas lacagtaas aan kuu soo daayo. Okay, taas ayay keeneen. Dad qaarkoodna way ogolaadeen, dadna way diideen. Aniga waxaan ka mid dadka diiday, laakiin dadkii ogolaaday weli way shaqeynayaan. Muddo 2 bilood ah ayay markaa ku jiraan. Maalinka xataa faa'iidada tii hore ka badan lasoo saaraa, 2%, 3%, 4%. Laakiin waxay kugu taalaa lacag walba ama gasatid markii times 200 aad ka faa'iidid ayay markaa contract kaa dhacaya. Tusaale ahaan $1000 maalgashatay, kunkaaga markii $2,000 uu kuu noqdo ayay kaa dhamaanaysaa. That means kunkii dollar waxaad ka faa'iiday kun kale oo dheeri ah ayaad ka faa'iiday. Saas markaa darteed waxaa lagaa doonaya marka inaad contract cusub la imaadid, lacag dheeri la imaadid. Okay, marka contract saas uu kaaga dhamaanaya. Mar walbo lacag walbo aad maalgashatay laba jibaar ay ku noqoto. Marka hadda magacii ay soo bedeleen Oo Arbicore ay ka bedeleen, waxay u bedeleen markaa One Trade ayay u bedeleen .ltd ama One Trade Ltd ayay u bedeleen, One Trade .ltd ayay u bedeleen. Barnaamijkan ama platformkan kambaniga in muddaa la socday, CEO-ga maaragtay waa nin wadanka Ruushka kasoo jeedo, waa nin 24 saac bulshada markaa wax walbo, cilad walbo dhacdo markaa dadka la hadla ama address gareeya. Okay, welina way socdaan. Dad waxaa jirta lacago badan halkaa maalgashtay. Adiga ku qusaysa haddii aad maalgashanaysid, choiceka adigaas ka leh. Haddaba daawade, waxaan jeclahay inaan halkan soo gabagabeeyo. Haddaba aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, platform kee ku qanciyey, keed ka heshay, wixii su-aalaha qabtid iyo insha Allah kulli dhammaan qaybta hoose commentigaad markaa ugu reebi kartaa, ama waxaad si toos igu soo diri kartaa WhatsAppka ama Telegramka qaybta hoose aan kuusoo dhigay. Muuqaalka like garay, share garay, si meel dheer u gaar insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.